Xusbigu wuxuu noqon xusbi deegaankiisii la soo baxay, waxa weeye ay ku suntan yihiin oo talena ku leeyihiin, amba wuxuu noqon xusbi laga dareero.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixiba xisbiga markaasi oday ka ah oo daba fadhiya, isla markaasina dhinac markaasi raacsan. Arrintaas ma jirtaa isleeda?
Cismaan Badmaaxow, mid baan ku leeyahay, waa 100,000 ee aad kusoo saartay xusbiga Kulmiye, adu mid ka soo baxd hankaaga xusbinimo halkeed kaga warramaysaa? Waxaad ku beddelatay safiir, hankaaguna halkaa muu gaadhsiisnayn. Laakiin 2 sano in dib loo dhiga shirweynahaasi wax fiican maaha. Ninkan abtiga u ahay ee mujaahidka ah ee Maxamed Kahayna waxaan leeyahay, Maxamed Kahayno, mid baa kaa dhiman.
Laakiin siyaasigu wuxuu sheegay inuu tacab iyo markaasi uu geliyeyba wax kasta, iminkana uu golaha fulinta ku jiro, isla markaasi waxau sheegay in shirweynuhu xilligiisii uu markaasi ku dhaco. Siyaasigu waa eed buu leeyahy. Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan siyaasi Mukhtaar Xasan oo ka mid ah markaasi dhallinyarada ee siyaasadda Somaliland ku jirta. Soo dhow marka koowaad, siyaasi.
Subeerow, aad baa u dhowahay, dhammaan warbaahintana aad baan u salaamaya.
Way siyaasi Mukhtaar, soo dhowow. Waad la socotay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in shirweyne xisbigaasi dib loo dhigay, 2027-kana uu qabsoomi doono. Dhinaca kalena waxaa jiray siyaasiyiin xisbigaasi ka mid ah oo golaha fulinta ee xisbigaasi ku jira oo si cad u biyadiiday warqadda ka soo baxday Maxamed Kaahin ee dib u dhigista shirweynaha xisbigaasi. Arrintaasi sidee kula muuqata adiga?
Subeerow, run ahaantii khilaafkaa baahsanee ka jira xisbigu waxa weeye wuu u baahan yahay in la baxnaaniyo, waqti la siiyo si loo xaliyo. Laakiin 2 sano in dib loo dhiga shirweynahaasi wax fiican maaha. Ninkan abtiga u ahay ee mujaahidka ah ee Maxamed Kahayna waxaan leeyahay, Maxamed Kahayno, mid baa kaa dhiman, xusbigan mid baa ka dhiman, adiga mid baa kaa dhimanoo waxa weeye awooddii shacabka iyo deegaankii dadkii la soo baxay inaad ka hor timaaddo khalad bay kugu tahay. Iyagaad la tashanaysaa, iyagaa talo kule, iyagaa cudud iyo waxa weeye codba waxa weeye halkaa kusoo gaadhsiiyo xisbiga. Xisbigan mid baa ka dhimanoo waxaa ka dhiman taayiradii beri lagu geyn lahaa iyo Qorilugud lagu geyn lahaa ayaa ka dhiman. Marka xusbigu wuxuu noqon xusbi deegaankiisii la soo baxay, waxa weeye ay ku suntan yihiin oo talena ku leeyihiin, amba wuxuu noqon xusbi laga dareero.
Maxaad ka wadaa marka xisbi laga dareero?
Waxa weeye haddaan aanu isku hayn karin mujaahidku, wuxuu noqon doonaa xusbi meel laga dareeray, meherad kacday camal saasuu noqonayaa. Haddii la waayo taladii, isku hayntii la waayo in wax laga dhegeysto dadkii muruq iyo maalba ku lahaa iyo cud iyo cududba ku lahaa ee deegaanka, saa weeye.
Waagii xisbiga Kulmiya sidan u sii socdaa si la qaadan karaya ma tahay maanta?
Si la qaadan karaya maaha, waana wuxuu sii hayaa haddaan laga qabanoon tala midaysan lagaga tashan, wuxuu sii hayaa waddo aan fiicnayn. Laakiin waxaan rajeynayaa siyaasiyiinta, mujaahidiinta, dadka waxa weeye tiir iyo tacabba ku beelay inay halkaa iyo meel ka dheerba horena ugu soo mareen, iminkana ay hagaajin karaan oo iyagu isla markaasi waxa weeye wax adduunka ugu weyne waxa lagu hagaajiyo waa isfahan, inay isfahmaan, xaaladda la dejiyo, ummaddanna meel loo hogaamiyo. Ummadda xisbiyada kale ku biiri doontaa shacabka lama hayn karayo haddii aan waxa weeye aragti lagu haynin iyo siyaasad cad haddaan lagu haynin iyo qorshe cad iyo wax dadka laga iibgeyn karo, dadku waa baxayaan. Meeshuna saasay ku noqonaysaa meel laga dareeray oo waxa weeye aan fiicnayn.
Waayahay, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixiba xisbiga markaasi oday ka ah oo daba fadhiya, isla markaasina dhinac markaasi raacsan. Arrintaas ma jirtaa isleeda?
Arrintaa horta kolley madaxweynuhu waa mustambeedkii xisbiga waa yahay, laakiin ma filayo inuu gacan ku leeyahay khilaafka. Waxaan odhan karaa waa oday qaran, xisbigana baag ab u ah, mustambeed u ah. Wax kaloo idin aan arkayay nin siyaasiya, Cusmaan Badmaax la idhaha, oo arrinta xisbiga ka hadlayay, weliba sheegay 100,000 ee codow kusoo baxay xisbigu inuu xisbigiisa kusoo baxayay. Cismaan Badmaaxow, mid baan ku leeyahay, waa 100,000 ee aad kusoo saartay xisbiga Kulmiye, adu mid kasoo baxd hankaaga xisbinimo halkeed kaga warramaysaa? Waxaad ku beddelatay safiir, hankaaguna halkaa muu gaadhsiisnayn. Haddii aad baqto is tidhi intaad dhici lahayd meel ku tiirso buur, waxaa la yidhi adduunka buur haw ama buur ku tiirsanow. Haddii aad buur noqon weyday.
Oo ay kula noqoto inaad Kulmiye ku biirto, hankaagaa intaa ahaa waxaagiina wada haysataa. Mana tiid kii ka hadlaa maanta xusbiga Kulmiye, waxaa tahay kii ka hadlaa ururkiisii halkuu ku dambeeyey.
Laakiin siyaasigu wuxuu sheegay inuu tacab iyo markaasi uu geliyeyba wax kasta, iminkana uu golaha fulinta ku jiro, isla markaasi waxau sheegay in shirweynuhu xilligiisii uu markaasi ku dhaco. Siyaasigu waa eed buu leeyahy.
Horta kolley dee waxay ka noqonaysaa un khilaafkaa unbay qayb ka noqonaysaa. Siyaasiguna khilaafkaa ka jira meesha unbuu qayb ka yahay. Laakiin waxaan rajaynayaa, xusbigana u rajaynayaa, dadka deegaankana u rajaynayaa in arrintaa xusbiga ay sida ugu quruxda badan, sida ugu dhow ay kusoo dhammaato.
Way adu maxaa taageersan tahay markaasi inuu Maxamed Kaahin 2027-ka ku dhigay shirweynaha mise in hadda la qabto?
May, waxaan taageersanahay in xal la helo, dadka deegaankuna ku qanacsan yihiin, siyaasiyiintuna ay ku midaysan yihiin. Xalkaa in la doono oo la helo ayaan waxa weeye aaminsanahay.
Way Kulmiye maanta muxuu kula muuqdaa adiga?
Waxay la muuqdaa in xusbi halkii Udub sii haya, waddadii Udub haya, laakiin wax ka qabasho le, wax ka qabashuu leeyahy. Laakiin haddii san lagu sii eegto, wuxuu mari doonaa waddadii Udub maray. Waa inaanu arkanaa waxa weeye aragtiduu leeyahay iyo isha ka muuqata.
Way fariinta u diraysid golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahinba maxay tahay?
Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin abti, siyaasiyiintan aad hogaamiyaha u tahay xusbiga Kulmiye, waxa weeye adaa hogaamiyaha, talada iyo tacabka iyo waxa weeye hogaamintuna adiga ku xidhanta. Maanta go'aankaad qaadataa xusbiga Kulmiye amba uu ku noolaanayaa amba uu ku dhimanayaa, amba uu ku noolaanayaayo. Haddaad talo fiican taliso, waxa weeye taada aanad talina, talo loo dhan yahay aad taliso, xusbiguu ku noolaanayaa. Qof kastoo xusbiga xubinkeena waa ku qancayaa. Haddaad sel aad taada taliso oo taada aad taliso, waxa weeye nin keligii taliyey baa tahay. Xusbiguna waa jabi, adiguna waa jabi, magacaagii iyo mansibkii waxa weeye lagula wanaagsanaaye lagula rabayna meesha waa ka bixi. Markaa isku tiirsanaan, wada jir ayaan abti ku rajaynayaa inaad xusbigaas kugu hayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa.